Waxaa maalinba maalinta xigta sii xoogaysanaya xidhiirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana dowladda Turkigu ay tababaro milatari siisaa ciidamada ugu badan ee ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Safiirka dalka Turkiga u jooga magaalada Muqdisho, Mehmet Yilmaz, oo u waramaya wakaalada wararka ee Anadolu, ayaa sheegay in xidhiirka labada wadan u dhexeeya uu yahay mid aan la dhayalsan karin. Markaan eegno tirada guud, Turkigu waxa uu tababar siin doonaa saddex meelood meel ciidamada milatariga Soomaaliya oo lagu qiyaasay inay gaadhayaan 15,000 ilaa 16,000 oo askar ah, ayuu yidhi safiirka dalka Turkiga u jooga magaalada Muqdisho. Kasokow iskaashiga milatariga, Yilmaz waxa uu sidoo kale taabtay qeybaha kala duwan ee iskaashiga wadamada oo ay ku jiraan caafimaadka iyo waxbarashadu. Safiirka ayaa hoosta ka xariiqay in xidhiirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya uu dib u soo noqday sanado badan, laakiin uu bilaabmay in uu horumar sameeyo kadib markii booqasho rasmi ah oo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku tegay magaalada Muqdisho sanadkii 2011, xilligaasi oo dalka ka jiray abaar baahsane. Booqashada madaxweynaha ee 2011 ee Soomaaliya waxay wax ka bedeshay masiirka dalalkan, waxaana xidhiirka labada dal u horseeday heer cusub. Maalmihii u dambeeyey waxaa la isla dhex marayay in dowladda Turkigu ay ka dalbatay Soomaaliya ciidamo ka barbar dagaalama dowladda Qaramada Midoobay ee aqoonsan tahay ee Libiya. Hase yeeshee Yilmaz ayaa arrintaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan aan sal iyo raatoona lahayn. Warbaahinta bulshadu waa mid aad u awood badan gudaha Soomaaliya. Waxaan daawanaynaa dadaalada wadamada qaar ay ugu adeeganayaan aagaga danahooda. Waxaan u aragnaa tan inay tahay dadaal bartilmaameed ah. Eedeymahaasi ma aha run, wax run ah oo ka jiraana ma jiraan wararkaasi, ayuu yidhi danjiraho. Safiirka ayaa dhinaca kale ka hadlay dagaalka ay xukuumadda Turkigu la gashay hay-adda uu hogaamiye wadaadka laga necab yahay waddankaasi ee Fatxullah Gulen, kaas oo lagu eedeeyay in uu ahaa maskaxdii ka dambeysay afgambigii dhicisoobay ee 15-kii bishii Julaay sanadkii 2016 ka dhacay dalka Turkiga. Safiirka Turkiga ee Muqdisho, Mehmet Yilmaz, waxa uu sheegay in hay-addii wadaadkaasi madaxda u ahaa dowladda Soomaaliya ay dalka ka saartay, waxaase uu ammaanay hay-adda Macaarif oo uu sheegay in ay bedeshay hay-addaasi islamarkaana ay wax badan ka qabatay dhinacyada waxbarashada iyo kaabayaasha kale. Gunaanadkii, safiirka Turkiga ee Muqdisho Yilmaz waxa uu sheegay in dowladoodu aanay dhinaca amniga oo keli ah ka taaganayn Soomaaliya, hase yeeshee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, amniga iyo baahiyaadka kaleba ay wax kala qabtaan shacabka Soomaaliya.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.